Ka waran haddii aad ku noolaan lahayd caalam ay mamnuuc tahay inaad hadasho, haddii aad hadashana ciqaabteeda waa inaad dhimataa. Inta aanan bilaabin muuqaalka maanta, fadlan walaysa amran. Muuqaalka like saar, channelkeenana subscribe saaro, iska taxadara. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa 89 maalmood kadib markii ay xayawaano la yaab leh soo weerareen adduunka, waxayna baabi'iyeen noloshii ka jirtay adduunka korkiisa. Dad ay tiradooda aad u yartahay ayaa awoodaya inay la noolaadaan xayawaanadaas. Waxaana ka mid ah Lee iyo qoyskiisa, waxayna ka kooban yihiin naagtiisa Felix iyo ciyaalkiisa saddexda ah. Weliba si degan ayay ku nool yihiin, waxayna ku wada hadlaan luqadda ishaarada. Maxaa yeelay gabartooda Rika ayaa ahayd dhagool. Waxay markii ugu horreysay gashatay dhaga ayada ka caawinaya inay wax maqasho. Si fiicanna wax waa ay u maqli weysay. Ayadoo Rika ka ilaalinaysa walaalkeed yar inuu wax soo rido, waxay arkaysaa asagoo soo ridi rabo diyaarad. Laakiin aabihiis ayaa u diidaya inuu ka ciyaaro diyaarad. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dhawaaq samayso kadibna ay maqlaan xayawaanada. Wuxuu ka saarayaa bateriyaasha, kadibna wiilka ayuu kaxeynaya. Rikana walaalkeed ka yar ayay diyaaradda usoo qaadaysaa, wayna siinaysaa. Isagana bateriyaasha ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna ka daba tegayaa waalidiintiisa. Iyaga dhan waxay ku socdaan laamiga dhexdiisa carrada taalo si ay xayawaanaadka u maqleen socodkooda. Lee ayaana ku shubay carradaas ilaa gurigiisa. Mar wuxuu maqlayaa codka kasoo baxaya diyaaradda cunugiisa. Wiilkiisa xaggiisa ayuu u ordayaa si uu u badbaadiyo, laakiin xayawaanka ayaa ka orod badnaa, wuuna ka dafay intuusan gaarin. Wiilkiisana hortiisa ayuu ku dhintay. Maalmahaas ay u socdaan waxaa la gaarayaa maalinta 472aad. Lee wuxuu ku dhejinayaa afarta dhinac ee gurigiisa kaamirooyin. Kadib baaritaan badan uu sameeyey, wuxuu ogaanayaa xayawaanaadkan inaysan indho lahayn, badna aysan karin, ayna qabsadeen meel walba oo caalamka ka mid. Markii ay cod maqlaan, hore ayay ka weerarayaan meeshay wax ka maqleen, sida tan ku dhacday wiilkiisa yaraa. Sidoo kale saddex xayawaan bis ayaa joogta meeshuu ku nool yahay. Kadibna Lee wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro magaalooyinka kale si uu caawimaad ugu helo, laakiin wuu ku guul dareysanayaa. Isla xilligaas Evelyn waxay u diyaarinaysay wiilkeeda dhalan rabo meeshuu jiifan lahaa. Waxay u samaysay sariir aan cod kasoo gudbinayn haddii uu ooyo, waxayna ugu dhex riday oksijiin. Mar ayadoo Ricky la ciyaaraysa walaalkeed Marcos, Marcos ayaa ridaya faynuus, kadibna dab ayaa kacaya. Aabahood ayaa damcaya inuu damiyo dabka, kadibna cod ayuu ka maqlayaa guriga korkiisa, wuxuuna dhahayaa ha dhaqdhaqaaqina ilaa aan ka ogaanayo meeshuu codkaas ka imaanayo. Kadibna wuxuu arkayaa xayawaano yaryar oo kasoo dagooday guriga korkiisa, waxayna u socdaan xagga deriskooda. Kadibna xayawaanada ayaa codkooda maqlaya, waa ayna dilayaan. Lee wuxuu isku dayayaa inuu gabadhiisa u hagaajiyo dhagaha si markii ay gashato ay wax u maqasho. Waxaa la gaarayaa maalinkii xigay, Evelyn kaligeed ay isbaarayso. Maalinta ay dhal rabtana waa 23da Oktoobar, waxayna hubinaysaa cunugeeda caafimaadkiisa. Isla waqtigaas Rika waxay kasii baxaysaa guriga, waxayna ku istaagaysaa meelo cayiman si aan loo maqlin shanqarteeda. Intay iridda ka baxeen, aabaheed ayaa qabanaya, wuuna u diidaya, maxaa yeelay haddii ay codkeeda la maqlo waxaa soo ugaarsanaya xayawaanaadka. Kadibna wuxuu siinayaa dhagihii uu u sameeyey, waxaana laga yaabaa inay wax ku maqasho. Waxay ku dhahaysaa aan weligay wax ma maqlayo, sababtoo ah markastoon dhaga gashto ma shaqeynayaan. Gacanta ayuu u gelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga le tijaabi. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu aado ugaarsi, wuxuuna sii wadanayaa wiilkiisa yaraa. Laakiin Marcos wuu cabsanayaa, wuxuuna rabaa inuu joogo guriga. Laakiin hooyadiis ayaa ku dhahayso aabaha intuu nool yahay wax ka baro si aad noo caawisid markuu dhinto. Gabadhiis ayaa ka dalbanaysa inay raacdo, wuxuu ku dhahayaa guriga joog, hooyadaa caawi. Guriga ayay kusoo laabanaysaa, waxayna tijaabin maagaysaa dhagihii. Markii ay wax ka maqli weyso waa ay ooynaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay aado buundadii uu ku dhintay walaalkeeda. Lee iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay ku kalluumaystaan dabankii uu sameeyey. Malaay ayuu soo qabanaya, wiilkiisa ayuu u dhiibi maaga, wiilkiisana waa uu qaylinayaa. Wuxuu ku dhahayaa baqin, lagama yaabo in codkeena la maqlo intuu webiga socdo. Codkeena uu ka gaaban yahay codka webiga, ma la maqlayo. Xilligaas naagtiisa Evelyn waxay dhaqaysay dharka, waxayna ku riday khasaalad. Kadibna ayadoo jaranjarada fuulays ayuu musbaar ugu dhagay jawaanka. Xoog ayay isticmaashay si ay jawaanka ugu fujiso musbaarka, laakiin musbaarkii wuxuu noqday mid taagan. Waxaa macquul ah inuu qof lugaha ka galo markuu jaranjarada fuulayo ama uu kasoo dagayo. Kadibna Lee wuxuu geeyey wiilkiisa meeshay biyaha kasoo daateen, wuuna qayliyay xoogaa. Wiilkii yaraana wuxuu dhahay aabba aamus, ayna maqleen xayawaanaad. Kadibna waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan wiilkii yaraa ee la cunay. Wuxuu dhahay walaashiida waa ay ka qoomameynaysaa waxay samaysay, sababtoo ah ayadaa u sababa in la cuno, maxaa yeelay ayadaa usoo qabatay diyaaradda. Markii ay soo laabtaan waxay arkayaan oday ag istaagan xaaskiisa oo dhimatay. Odayga wuxuu rabaa inuu isdilo, wuuna qaylinayaa. Lee iyo wiilkiisana waxay u cararayaan geedka hoostiisa si ay isku qariyaan, wayna isqarinayaan ilaa uu ka yimaado mid ka mid ah xayawaanada uu dilayna odayga. Habeenkii ayaa la gaarayaa. Evelyn waxay dareemaysaa in la gaaray habeenkii ay foolan lahayd. Jaranjarta ay kasoo degi maagaysaa, laakiin waxay ku istaagaysaa waxay gacanteeda ku waday ayaa ka dhacaya. Kadibna qaylada ayay isku celinaysaa, waxayna kasoo bixinaysaa lugteeda musbaarka. Kadibna leerka guriga ayay u bedelaysaa guduud si loo dareemo inay halis ku jirto. Ayadoo kor fuuli rabta ayaa waxay arkaysaa inuu imaaday mid ka mid ah xayawaanaad. Kadib markuu maqlay waxa ayada ka dhacay codkooda, waxay isku celisay qayladii. Waxay dareemaysaa xanuunka musbaarka iyo xanuunka foosha, calaashan si uu u dareemin xayawaanka meesha ay joogto. Xayawaankiina toos ayuu guriga usoo galay, wuxuuna raadinayaa dhawaaq oo keliya. Gambaleel ayaa gees ka yeeraya, xayawaankan wuxuu aadayaa geeska gambaleelka. Ayadana waxay damcaysaa inay guriga kasoo baxdo. Markay iriddu imaato waxay arkaysaa inay xayawaan banaanka.
Jooga. Guriga ayay ku laabanaysaa, waxay tegaysaa dabaqa labaad, waxayna bilaabaysaa inay foolato ayadoo codka isku celinaysa. Waxay arkaysaa inuu xayawaan gadaasheeda joogo oo raba bas inuu codkeeda maqlo. Lee iyo Marcosna waxay soo gaareen guriga. Marcosna wuxuu shiday bularka u dhow gurigiisa si ay xayawaanaadka uga soo baxaan guriga ayna u aadaan codka xaggiisa. Lee wuxuu soo galayaa guriga. Codka bularta oo dheer awgeed waxay awoodaysaa inay qayliso. Lee marka uu soo gaaro dabaqa labaad, wuxuu arkayaa saaxiibadiis dhiigeeda. Wuxuu ku fikirayaa inay dhimatay, laakiin wuxuu arkayaa gacanteeda kasoo baxaysa miraayad gadaasheeda. Wiilkan asagoo raba inuu ku laabto guriga ayaa wuxuu maqlayaa shanqar. Orod ayuu isxaabinayaa, wuu kufayaa, kadibna wuu suuxayaa. Lee naagtiisa ayuu kasoo dejinayaa dabaqa kore, wuxuuna keenayaa dabaqa hoose. Wiilka yarayna wuxuu dhex gelinayaa sariirta aan cod kasoo bixinaynin. Rikan waxay arkaysaa walaalkeed tooshkiisa oo ifaya, isagana geedaha ayuu ku dhex suuxsan yahay. Ayadana waxay dareemaysaa inuu xayawaan usoo dhawaanayo. Waxay damcaysaa inay dheeraysato dhagaha ay wadato codkooda, laakiin dhagaha waxay soo deynayaan cod uu dhibsanayo xayawaanka gadaasheeda taagnaa, wuuna ka cararayaa. Markay tagto meeshuu tooshka kasoo ifayay walaalkeed ay arkaysaa, hab ayayna siinaysaa. Meel ayay fadhiisanayaan, waxayna sugayaan inuu aabahood u imaado badbaadiyo. Lee gurigiisa ayuu kasoo baxaya, wuxuuna raadinayaa carruurtiisa. Xayawaankiina wuxuu galay guriga, wuxuuna jibiyey tubada. Felix iyo wiilkeedana waxay ku jiraan halis. Ayadana maskiinta ma socon karto, waxay arkaysaa wiilkeeda halis ku jiro, maxaa yeelay sariirtiisa ayay biyaha ugu soo gali rabaan. Kadibna sariirta ayay kasoo degaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu xayawaan meesha la joogo. Waxay ku guuleysanaysaa inay cunugeeda soo qaadato, waxayna gelaysaa biyaha gadaashooda si aan codkooda loo maqal. Xayawaankana wuxuu rabaa inuu hubiyo cunug codkiisa meeshuu ka imaanayo. Hal mar wuxuu maqlayaa codka yaraya banaanka. Marcos albaabka ayuu kasoo dhacayaa si uu u mashquuliyo bahalka. Kadibna walaashiis ayay kasoo daba deganaysaa si ay u badbaadiso isaga. Waxay ogaanaysaa inuu xayawaan gadaasheeda kusoo degtay oo rabana inuu dilo labadooda, laakiin gabarta sameecadaheeda ayaa soo daynaya cod uu dhibsanayo bahalka, kadibna wuu ka cararaa meesha. Kadib waxay awoodayaan inay kasoo baxaan jikada. Aabahood ay u tagaan, hab ayayna siinayaan, wuxuuna ku dhahayaa gaariga gale, laakiin mid ka mid ah xayawaanada ayaa Lee ku tuuraya meel ka fog carruurtiisa. Kadibna cunugiisa ayaa qaylinaya, xayawaankana wuxuu aadayaa cunuga xaggiisa. Gaariga ay ku jireen ayuu bilaabaya inuu jajabiyo. Kadibna aabbahood asagoo ku hadlaya luuqadda ishaarada ayuu wuxuu dhahayaa, "Waa idin jeclahay, weligiin waa idin jeclahay." Hal mar ayuu qaylinaya, xayawaanka ayaana dilaya isaga. Ayagoo ku jiro gaariga, hooyadood waxay ka arkaysaa kaamira, way u imaadaysaa, wayna badbaadinaysaa. Guriga ayay usoo wadaysaa, maxaa yeelay gaariga gadaashiisa ayay kasoo ordayaan xayawaanaadka. Kadibna waxay gelinaysaa qaybta ugu hooseysa guriga. Gabartan yarna waa markii ugu horeysay ay soo gelaysa qaybtan. Mar walba aabaheed ayaa u diidi jiray inay soo gasho. Meesha waxaa yaala kitaabo badan oo cilmi ah iyo meeshii aabaheed ku samayn jiray sameecadaha dhagaheeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay oyso, maxaa yeelay aabaheed ayay weysay, waxayna ogaatay inuu jeclaa aabaheeda, ilaa markii dambe ay ka arkeen xayawaan kusoo degaya qaybtooda. Gabartan waxay bilowday inay akhriso qoraalada derbiga ku yaalo, waxayna ogaatay inuu dhibsanayo codka kasoo baxaya dhagaheeda, xayawaanadana ay ku qabaan xasaasiyad codkaas, ayagana hub ahaan ay u isticmaali karaan. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay inuu ooyo, xayawaankiina wuxuu soo aadayaa canuga xaggiisa. Kadibna gabarta waxay saaraysaa dhagaha microphone si uu codku u weynaado, bahalkan uu u dhinto. Kadibna xayawaanka codka ayuu u adkeysan weynaa, wuu dhacayaa. Kadibna wuu soo kacayaa, wuu soo weerarayaa. Qori ayay qabsanaysaa, hooyada wejigiisa ayaa u muuqanaya, waa ayna tooganaysaa. Kadibna codka xabadda wuxuu soo jeedinayaa xayawaanadii dhan oo ku noolaa xaafadooda, laakiin hadda kama baqayaan, sababtoo ah waxay ogaadeen qaabkay u dili karaan. Xayawaanaadkii oo dhanna waa ay leynayaan. Filimkan waxaa qoray Faaro, waxaana codeeyay anigoo Amiyan ah, waxaana edit gareeyay isla Faaro. Dad muuqaalkan ka heshay, fadlan muuqaalka like saar, channelkeena Galad Media subscribe saaro haddaydan ku saareen. Maca salaama.